Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale waxaad leenahay waqtiga ha idiin wacnaado, waqti walba ay ku tahay iyo xilli walba ay ku tahay. Kulle natiijooyinkii kulamadii la dhilay dhan waa la socotaan. Horyaaladii kala duwanaa ee qaarada Yurub, Ingiriiska, Talyaaniga oo furmay, Jarmalkii, sidoo kale Spain, horyaaladii dhanba waa la wada dhelay. Laakiin waxaan fiiri doonaa bal qaar ka mid a kulamada ayaa taxliilin doonaa. Waxyaabo la yaable ayaa kasoo baxay, warbixino badana laga qoray oo taxliil u baahan. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Arsenal guusheedii iyo bandhigii Eze. Waxa waaye barnaamijka qeyb ayay ka noqon doonaan. Waxa waaye weliba Arsenal waxayna tuseen waxyaabo fajicisayna tuseen, laakiin waxaan rabaa in warbixintan oo Daily Mail laga qoray oo ku aadan qaladaadkii uu sameeyey macalin Pep Guardiola, isaga laftigiisa uu qartay. Waayo kulankii ay la ciyaareen Tottenham Hotspur, waxaa tahay home, waxaad la ciyaaraysaa Tottenham Hotspur. Aan ognahay isbedelka uu sameeyey macalin Thomas Frank, in ciyaartooy fara badan kooxda ay ka tageen, ciyaartooy dhaawacyo ay kaga maqan yihiin. Waa koox aad u adag waayo. Waa koox marka la fiiriya sanadihii ugu dambeeyey ilaa ay saddexdii season ugu dambeysay, markaad is arkaysaan kooxda gurigeeda markasta lagu ciyaarayo la tumi jiray oo Man City iyada la garaaci jirtay. Pep Guardiola marka warbixintan oo wariyaha lagu magacaabo Raed Al Samarrai oo wax ka qora oo chief ninka madaxa isboortiga ee Daily Mail, waxa uu wax ka qoray ay raadiya kooxda kubadda cagta ee Man City waxyaabihii ugu weynaa ee shalay guuldarada uu la kulmay waxaa kow ka ahaa qaladaadka uu sameeyey Pep Guardiola, weliba laga soo qaadan karo. Kow, kulankii koowaad uu la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Wolves wuxuu ku badiyey line up oo weliba 4 gool iyo 0. Wolves ha jilcanaato, ha adkaato, waxa waaye waxba nagama quseeyaan, laakiin adoo away from home ayaa 4 gool 0 ku badisay, ayaa home hadda imaatay, maxaa kugu kalifayo in marka la fiiriyo aad shaxdaada laba ilaa iyo saddex aad ka badishaa? Sidoo kalena waxaa jirta in qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda Man City aad u malaysaaba markay ciyaarta soo gelayeen in 90 daqiiqa ay dheelayeen. Doku laftigiisa waxaa moodaa keligiis fooro iska baxayaba ciyaarta markii aad daawatay dib aad ugu noqoto. 2-0 ciyaarta markay noqotay, Pep Guardiola maxaa laga rabay? Inuu qamaartamo. Pep Guardiola waxyaabaha dib usoo cusboonaaday ee aad lagu filan waayey waxay tahay cabsida faraha badan leh uu muujinayo. Bernardo Silva oo kale ma lahayn kursiga kaadka, wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga wacnaa kulankii ugu dambeeyey. Sidoo kale ciyaartooyga lagu magacaabo Qajra oo kale kulankiisii ugu horreeya lagu soo bilaabay, laakiin wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu bandhiga xumaa ee kulankii shalay Tottenham Hotspur ee guuldarada ay kala kulmeen. Qaladka labaad waxay tahay in highlineka uu la dheelay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, koox Tottenham Hotspur oo kale oo Maxamed Kudus iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Brennan Johnson oo kale iyo Richarlison oo kale ay wataan iyo Pape Matar Sarr oo weliba qaatay man of the match, Palhinha oo kale oo gool kamida dhaliyey, dhammaan way burburiyeen ciyaartoydii qadka dhexe. Aawe Tijjani Reijnderski aan arkayna kulankii Wolves? Aawe ciyaaryaankii caawintii iyo goolelinta sameeyey? Aawe Haalandkii ciyaartooyda ku dhex ordaya? Aawe? Ma laha, waayo ciyaartoydii qadka dhexe ee weerarka waa la kala xiray Man City. Taa darteed maxay ahayd marka Pep Guardiola inuu kala furfuro ayay ahayd. Wuu kala furfuri waayey, isaga ayaaba dhowr mar la sigayba. Taana waxay ahayd waxyaabihii lagu ciqaabay macalin Pep Guardiola. Again weliba warbixintu waxay sii raacinaysaa oo weliba warbixin kaleo Sky Sport ee qortay, kulankii Wolves waxaa la arkay dulduleelo fara badan oo Man City inkastoo ay guuleyseen, haddana waryahan wuxuu leeyahay afartaasi gool ka sokow Man City laguma qiimeyn karin hal kulan oo keliya. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey laguma qiimeyn karo hal guuldaro oo keliya oo ku dhacday Man City, waayo xidigo fara badan ayaa jooga ku cusub kooxda. Sidoo kale qaar ka mid a horyaalkii ku cusub yihiin tan intii ay ka yimaadeen safarkii horyaalkii dalka Maraykanka ee Club World Cupka. Pep Guardiola wuxuu mar kasta uu rabay in uu sameeyo shax dhalinyaro ah oo ciyaartoy khibrada ay ku jiraan. Taana waxay kaliftay in hadda kooxda ay dib ula soo siixan doonto Gianluca Donnarumma oo kulankiisii ugu dambeeyey macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Paris. Sidaa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabay James Trafford oo kale wax dhaliila ma laha, waayo goolasha laga dhaliya oo kale haddii error ama qaladaad isaga ka yimid uu ahaan lahaa, eedaa dusha loo saari lahaa, laakiin wax eeda hadda uu ku leeyahay ma laha. Sidoo kale warbixintu waxay ammaantay macalin Thomas Frank qaabka u bedelay, qaabka uu Tottenham Hotspur ugu dhigay mid ka mid a kooxaha laga cabsado. Macalinkan Daanishka ah wuxuu ka yimid kooxda kubadda cagta ee Brentford, laakiin qaabka isbedelka uu ku abuuray kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, in kulankii koowaadba 3 gool 0 ay ku badiyeen, kulankii labaad adigoo away from home inaad haddana 2 gool iyo 0 aad Man City waan ognahay awooddeeda aad ugu badiso, waxa waaye weliba shan gool aad dhaliso, shabaqaagan aad ilaalsato. Weliba waxaa arkayay daafacan reer Netherland ee Van der Wiel miya, kubad aan caadi ahayn tackle wuxuu sameeyey. Haddii tacklekaasi dib loo daawado, tackle of the season noqon lahayd. Tackle aan caadi ahayn oo sameeyey, kubaddaas weliba gool ay ahaan lahayd, weliba isagaa ka celiyay. Doku miya, Tijjani Reijnders miya, Bernardo Silva miya, midkoodu ahaa ma xasuusto. Laakiin waxaa moodaa in kooxdan sanadkan ay ka mid tahay kooxaha ugu cadcad ee show la dhihi karo waxay imaan karaa tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedkan.
Spurs ayaa waxa ay wajaheen shuruud fara badan, laakiin hal gool waa laga dheli waaye. Maxay ku kala duwan yihiin marka macalinkii hore ee Ange Postecoglou iyo sidoo kale macalinkan? Macalinkan inta badan wuxuu dheelaa counter attack, weliba dangerous ah, fursadaha la abuurayna golal ayaa loo bedelaa. Khadka dhexe waxaa taagan Pape Sarr, afka horena Richarlison oo kubadda xoogsanaya, physical uu leeyahay, sidoo kalena caqliyad uu ku celiyo ayuu leeyahay. Ciyaaryahankan laba gool iyo laba caawin ayuu marayaa labadii kulan ee ugu horreysay horyaalka Premier League. Taa waxay ku tusinaysaa marka sida isu bedeshay kooxdii booska 17aad ku dhamaysatay xilli ciyaareedka lasoo dhaafay. UEFA Super Cupkii waa tii 13-kii Agosto ay Paris ay ka qaadeen, laakiin sanadkan waxaa la dhihi karaa isbeddel xoogan ayaa laga dareemi karaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, Thomas Frank iyo sidoo kale xulafadiisaba. Pep Guardiola marka wuxuu ka hadlay sababtii kooxdiisa Itixaad lagu garaacay. Wuxuu leeyahay shirkii jaraa'id ciyaarta kadib in kooxdiisa aysan si wanaagsan ugu jawaabin cadaadiska iyo daafaca adag Spurs, kadib markii goolal ay kala yimaadeen Brennan Johnson iyo João Palhinha. "Waxaan ku bilaabanay si fiican, laakiin goolka ugu horreeyey waa iska caabinay waxyaabo fudud oo naga qaldamay," ayuu yidhi Guardiola oo TNT Sport la hadlayay. "Waxaa luminay tayada ciyaaryahanadeena, iyadoo waxyaabaha ugu fudud ee kubadda lagu sameeyo aanan sidii la rabay u hirgelin. Taasina waxay keentay in marka aan la ciyaarayno kubad furan ay ugu faa'iidaystaan, dabadeedna ay gool labaad dhaliyaan dhammaadka qaybtii hore, kadibna way adkaadeen." Guardiola ayaa intaa ku daray: "Fursado waan haysanay, laakiin si wanaagsan uguma jawaabin calaamadeynta iyo cadaadiska. Waxaan ogeyn in Thomas, tababaraha Tottenham, uu sidaas sameynayo, wayna dhacdo," ayuu leeyahay. Guardiola ayaa Man City u horseeday inay waayaan dhibco muhiima, iyagoona ku ciyaaraya garoonkooda, halka Tottenham ay sii xoojisay kalsoonida bilowgan. Weliba back to back ayay ka badinayaan, 2 sano xiriira ayaa Itixaad lagu garaacaya. Taa marka waxay ku tusinaysaa sida mar kastaba mentality ahaan ee kooxdan Tottenham Hotspur ay ugu awood badan tahay kooxdan kubadda cagta ee Man City marka gurigooda Itixaad ay ku dheelayaan. Waxaa la dhihi karaa xaqiiqdii waxa waaye mentalityga mar walbaba ee ciyaartooyda kubadda cagta iyo macalinkaba uu ku abuuro waayo. Taana ammaan waxaa mudan macalinka, waayo hadduusan macalinka ahaan lahayn ma guulaysan lahayn. Macalinka ayaa la dhihi karaa ammaantoo mudan, isaga ayaa mudan qaab ciyaareedka wacan uu soo bandhigay iyo sida mar kastaaba uu macalinka ugu dhiirigelinayay. Weliba macalinkan waxyaabaha kale uu dheertaa waxay tahay ciyaarta shaxda kala duwan uu ku dheelayo, shaxda kala duwan uu dheelayo ayaaba cajiiba, waayo inta ugu badan waxaa moodaa macalinkan marka ciyaartana ay weerar ay tahay, inta badan waxaa moodaa in weerarka ay ka wada qayb galaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sarr, haddaad aragtana ciyaaryahanka madow ee man of the match shala qaatay, qadka dhexe shaqada uu ka wado waa shaqo Man City u heli jiray Fernandinho iyo Liverpoolna u heli jiray ninkii ahaa ma Fabinho iyo macnaha qadkaas dhexoo wareegsadaa, daafaca iyo golayana wuu caawiyaa, garbahana marar qaarkood wuu aadaa, foul makaa galaayo. Waa ciyaartooy speed badan, ciyaartooy disciplinekiisana aad u wanaagsan yahay waaye. Ciyaartooyga noocaas oo kalea marka waxa waaye waa macnaha shatarakaambiista waaye. Inta ugu badan waxaa moodaa marka qaab ciyaareedka iyo bandhiga wacan ay muujinayaan ay ku tusi karto in macalin Thomas Frank uu wax weyn uu ka bedelay qaab ciyaareedka kooxda. Xalana marka la fiiriyo caalamka oo dhanba iyaga ayaa haystay Tottenham Hotspur. Marka halkaas aan kaga baxno, waa idiin sheegay qaladaadkii Man City ay galeen, wax kale ma aha. High line la dheeleen, waxay isdhahayeen nimankan waxa waaye counter attack ku gaada, laakiin qadkii dhexena waa laga xiray, iyagaana lagu gaado fursadihii. Laba xabaa laga helay, labadii xabana waa lagu dhameeyey. Guardiola marka isagana wuu cabsaday. Macallimiinta waxa waaye haddii laba iyo wax laga dhaliyaa, waxa waaye waayahan wuxuu bilaabay inuu jarayo dhidido ayuu bilaabay. Waxaan ka cabsanaaba odagan in kola tuur oo dhah, "War aniga haddii jugtan ay kusii socoto waa wareereeniyow, kooxdan iga qabo," oo iska cararaba, waayo meesha horyaalka Premier League waa la suubeyey. 4-tii sano aad meeshan iska biilanaysay waa laga tegay. Niman waxaa yimid carcara oo xilli ciyaareedkan rabay inay kooxaha uleeyaan. Fariin cad haddii koox ay dirayso, haddii koox ay dhehayso annaga ayaa ah musharaxiin cadcad ee yaa waaye 19-ka kooxood oo kale cidda haweysan kartaa koobkaas, Arsenal waaye. Marka sidaa u leeyahay waxay tahay Arsenal xalay anay cabsi geliyeenba. Arsenal Arsenal shii aan aqaanay maba ahaba, waa new Arsenal waaye. Arsenal oo markaa saddex dhaliso, tii afraaday rabtaa, tii afraad haddii dhaliyaan tii shanaaday rabaan, tii shanaad ma dhaliyay, tii lixaaday rabaan. Artetii iska fadhiisan jiray, biyaa iska cabi jiray, 90 daqiiqo istaaguu ku dhamaysanayaaba, welwel iyo welbahar ayaa haysta. Laakiin kulankaasi ka sokow guusha ay gaareen waxaa hareeyay murugo kale. Waxa waaye shan gool Arsenal inay ku badiyeen, adinkana waad ogtihiin. Laakiin maxaan ka barana kulankan? Waxyaabaha aan ka barana waxay tahay in daafaca Arsenal waxa waaye igu soo orod ma aha. Rateka ama qiimeynta Sky Sport ee siiyeen ayaan daawanayay. Ninka ugu yar waxaa la siiyey 7.8. Ciyaartoyda waxaa lagu qiimeeyaa 10 10 ama ciyaartooyga 10 10 ayaa lagu qiimeeyaa. 10 10 ninka ugu yaraa keena 7.8.
Kuwa kale ka waran? Timber oo kale oo laba gool ku tuurtay, Saliba oo world classic player oo ciyaartooyda Premier League iyo adduunka ugu fiican ka mida, muxuu ahaa ninka kale, muxuu ahaa Gabriel mataankiisa. Xalay dhammaanba hal ciyaaryahan oo Arsenal la tuuri karo xalay maba jirinba. Xalay dhan wada dhamina meesha aad ka gashaaba xalay Arsenal ama Emirates malab ayay ahaayeen. Waayo juli tan kale, Arsenal gool ma kaa dhalin waayeen. Gool haddii kaa waayaan, waxay ku leeyihiin haye, intay tashtaan. Macalinkii set pieceskana wuu joogaa. 51 gool miyaa ka badana lagu dhaliyay? Waa lagu qaraabtaaba. Qaraabkood adeeg koox qaraabinaysa ma u diidi kartaa? Waxay ku leeyihiin haye, corner le aan helna bes, hal corner ma la hele, way ku jirtaaba. Shantaas gool saddex gool ka mida miyaa set pieces waa kubadaha geesaha ka imaada ee koornooyinka waa. Waxaa waaye marka way yaqaaniin inta ugu badanba, marka waa lagu tababaraa. Waxaa moodaa marka kulankan wuxuu ka mid ahaa kulamada Arsenal ee xilli ciyaareedkan xasuusan doonaan, Emirates adoo ku ciyaarayo, adoo ciyaartooydooda cusub ay joogaan, muxuu ahaa taageerayaashooda hortooda, bilowgii horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa moodaa si guud marka dhammaanba ciyaartooyda Arsenal, laga soo bilaabo Madueke, Saka, Gyökeres, Odegaard, Zubimendi, Rice, Gabriel, Saliba, Timber, Raya, Calafiori, waxa waaye hal xabo oo la tuuro haddii aan ku dhaho waxa waaye beena kuu sheegay. Marka waxay ahaayeen marka la fiiriyo qaab ciyaareed aad iyo aad u fiican. Weliba laba kubad oo laba koornay dhaliyeen. Weliba kulankii Man United waan ogeen, laba kulan ayaa hadda waxaa lagu dhalinayaa saddex gool oo weliba koorno ka yimid. The Gunners marka 33 koorno ayaa hadda Premier League ay dhalinayaan tani intii 2023, 2024. 20 gool waxay ka badan yihiin dhammaan kooxaha kale ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Weliba guushan iyo tii Old Trafford, macallin Mikel Arteta wuxuu leeyahay guushan aan gaarnay iyo tii Old Trafford aan gaarnay aaday u kala duwan yihiin, waayo tani wax culeysa iyo wax dhibaato ah maanan dareemin. Marka wuxuu leeyahay wax cabsi oo gelina oo aan wajahayana ma jiraan. Marka xaqiiqdii waxa uu leeyahay xaaladeena aad iyo aad ay u fiican tahay. Kulankaasi ka sokow, waxyaabaha kale ee laga barta waxaa ka mid a ninkii dilaagi ahaa. Waxaa dhahdeen kulankii waxaan daawanayay waraysiga laga qaaday Mikel Arteta iyo ciyaaryahankaba. Ciyaarta kadib waa la wareysay ninkii labada gool dhaliyay, Victor Gyökeres. Waatii laba gool uu ku turtay, waana ciyaaryahaankii ugu horreeyey labadiisii kulan ee ugu horreysay Premier League laba gool dhaliyey waaye tan intii ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa ninkii Gabriel Jesus. Marka waa la wareysay xala asoo timaha qabsanayo, waad aragteen saas u dabaaldegaya, macnaha timihiisii saxaafadda wax ka sheegeen taageerayaasha Man United. Laba gool oo ku tuurtay ciyaaryahankan. Wuxuu leeyahay marka hadda baashu way ii furantee, ciddii aniga istaajin lahayd ayaa la rabaa. Macallin Mikel Arteta weliba ciyaaryahanka waa uu dhiirigeliyey. Wuxuu leeyahay nuuca aan rabo ee Victor Gyökeres weli maanan arag. Marka kooxaha dalka Ingiriiska iyo kuwa aan la ciyaari doono daafacyada waxaan ugu digayaa in ninkan uu burburiyo. Ha talansiiyo leeyahay ninkan, waxaana ku ballanay in daafacyada ka soo horjeeda uu burburiyo. Xalana xaqiiqdii gool individual uu dhaliyey, waxa waaye asaa soo shaqaystay, dadaalkiisa ma yara. Weliba xalay waxyaabaha lagu arka waxaa ka mid ahaa oo ka duwan kulankii Man United, ciyaaryahankan horta pressurekii uu iska dejiyey. Adiga markaa saxaafadda dhagaha ka furaysato, wixii rabaa lagaa sheego, daqiiqadaha lagu xisaabiyo, caawinta lagu xisaabiyo, dhagaha ka furayso. Garoonka haddii lasoo galo, dhagaha qabso, shaqadaada qabso. Taageerayaashana way caawiyeen. Waxa waaye muxuu ah tan kale, waxyaabaha kale ee xalay aad u caawiyey waxaa ka mid ah ninkan, sida macallin Mikel Arteta uu sheegay, wuxuu yidhi kulankii ugu dambeeyey ee Man United kadib subaxnimadii, maadaama fasax la ahaa, maalintii ku xigtay ninkii ugu horreeyey tababarkii imaaduu ahaa, tababar gooniyo qaadanayay inta tababarkii caadiga ahaa Arsenal la bilaabay, si uu kulankan isugu diyaariyo, taageerayaashana u qanciyo. Marka wuxuu leeyahay ciyaaryahankan xalay weliba waxyaabaha lagu arko waxaa ka mid ah soo raacashada, in mar qaarkood dhexdu imaanayay, garab uu imaanayay. Marka waxyaabihii macalinkana uu ka rabo waaye. Marka waa aad iyo aad u fiican yahay, qaab ciyaareedkiisana ma xuma. Waxaa moodaa marka bandhiga guud, waxaa moodaa Arsenal marka inay aad iyo aad u fiican yihiin. Arsenal weliba rekoorkan ay ka haystaan kooxaha soo dalaacay Premier League, 38 guul ayay ka gaareen, wax guul darraha maysan kala kulmin, shan barbara bis ay ka heleen. Marka haddana hogaanka iyaga haya, maadaama lix gool ay ku hogaaminayaan horyaalka. Ninkii Declan Rice ah laftigiisa, Timber, dhamma hal xabo oo la tuuri kara Arsenal ma laha. Haddii aydan dhaho waxa waaye Arsenal la falanqeyna, waxa waaye waa halkan waa lagu kala tegi maayo. Laakiin rikoora xala dhacay, ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee taariikhda Premier League ayaa xalay macalimiinka Arteta uu soo geliyay. War cunugan mucjiso waaye. Xalay diiqadihii yaraa la soo geliyay, bukasku u baahan yahaba, wuu baahan yahaba. Waa kana skills fiican uu leeyahay, rigoorada isagaa lagu galay, afar fursad, shan fursad oo kale waa uu abuuray. Marka xalay waxa uu noqday mid ka mid a ciyaartooydii ugu da'da yaraa ee taariikhda kulan Arsenal u ciyaaray, weliba horyaalka Premier League si guudba. 64 daqiiqa markay maraysa ciyaarta ayaa Noni Madueke lagu bedelay. 15 jir, 229 maalin waaye. Ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa ee Arsenal ee Premier League u ciyaaro waaye. Ethan Nwaneri ayaa 15 jir, 181 maalin ahaa, isagana wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda Gunners, waatii uu Sebtembar 2022-kii bedel lagu keenay. Weliba waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu hadda chance uu heli doono, maadaama qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigay, taageerayaasha u sacbiyeen, rigoore ayuu kooxdiisa u keenay. Kulamadii Asia xitaa ciyaaryahankan uu dheelayay, kulamadii Tottenham iyo sidoo kale AC Milan la ciyaareen. Macalinka marka wuxuu leeyahay aad ayaa ugu faraxsanahay tayada ciyaaryahankan, waxaan rajayn doonaa in daqiiqada uu heli doono. Odegaard oo kale markuu ciyaarayay 16 jir ayuu ahaa, muusan aaminsanayn experiencegan inuu heli doono. Marka wuxuu ka caawin doonaa Dowman ayuu leeyahay oo 15 jir ah in sidiisa kale uu noqdo, weliba qaab ciyaareed wacan uu soo bandhigo. Arteta marka wuxuu leeyahay daqiiqado iyo jaaniso fara badan uu ku ciyaaro wuu heli doonaa ciyaaryahankan, waana ciyaartooy talented ah waaye, yaa diidi karuu leeyahay in garoonka uu soo galo ciyaaryahankan, weliba uu sameeyo. Marka la fiiriyo waxyaabaha laga filan karaa, wuxuu leeyahay cid hor istaagi karta ciyaaryahankan ma jiri doonto. Sidoo kale Arsenal dhaawac ayay la kulmeen oo laba ciyaartooy oo muhiima ayaa 15 daqiiqo gudahooda ka dhaawacmeen. Waa labada ciyaartooy ee lagu magacaabo Bukayo Saka iyo Martin Odegaard. Kabtanka kooxda ayaa garoonka ka baxay qaybtii hore kadib dhaawac garabka, waxaana weli la xaqiijin ayaa intuu maqnaan doono. Arsenal ayaa dhibaatada kusii korortay markii Bukayo Saka 15 daqiiq kadib isagana la bedelay dhaawac boodada ah. Sida u wanaagsan lama filan karo, Saka wuxuu maqnaan doonaa dhowr toddobaad haddii lagu soo degdegin soo celintiisa. Arsenal ayaa Emirates marka la fiiriyo Arsenal ayaa marka la fiiriyo 31-da bisha la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kuwa oo marka la fiiriyo ka mid a labada kooxood iyo xilli ciyaareedkan ku wada dagaalami doona horyaalka dalka Ingiriiska. Weliba guushii farxadda waxaa hareeyey soo bandhigistii ciyaaryahanka lagu magacaabo Eberechi Eze, asoo maaliyadiisa Arsenal wata, dhoola cadeynaya, qoslaya, maaliyadiisa lambarka 10aad waa la soo bandhigay, garoonka lagu soo bandhigay, waa la keenay, taageerayaashu ay is arkeen, waxa waaye kubadiisoo tuurtay ninkan. Marka heshiiskii 5-tii sano qalinka uu ku duugay, asoo jeemiskiisa iyo maaliyadiisa gaara iska wataa, si rasmiya ayay marka la fiiriya usoo bandhigeen. Arteta wuxuu sheegay in Eze shakhsiga usoo wacay isagoo dalbanaya inuu ku biiro Arsenal halkii Spurs uu ku biiri lahaa, taa uu muujinaysa sida u doonayo inuu yimaado kooxda Emirates. Waxaa rumaysan yahay in Eze uu ku dhawaaday inuu ku biiro Tottenham kadib markii Brentford iyo Crystal Palace ay ku heshiiyeen 60 milyan. Si kastaba Arsenal ayaa diiqadii ugu dambeysay marka la fiiriyo tartanka soo gashay, taa oo sababtay in Eze uu doorto naadigii caruurnimadiisa uu taageeri jiray. Wuxuu isoo wacay, wuxuuna muujiyey sida u doonayo inuu ku biiro Arsenal. Taana waxay ahayd, uu leeyahay, fariin cad oo ah in ciyaaryahanka uu rabo in hoygiisa dib ugu soo laabto, waayo ciyaaryahankan waad ogeen in Arsenal uu ciyaari jiray isagoo 16 jir miya ayaa yar ayay Arsenal iska buriyeen, QPR miya, kooxo fara badana xitaa diiday. Marka waxaa moodaa in ciyaaryahankan uu yahay ciyaartooy ka mid a ciyaartooyda Arsenal. Odegaard yaa tabay ayaa la dhihi doonaaba kulanka soo socda ciyaaryahanka. Marka warbixin dheera laga daabacaya oo laleeyahay waxqabadka ciyaaryahankan iyo waxyaabaha laga filan karaa xilli ciyaareedkan. Arteta uu leeyahay iyo Eze laftigiisa uu leeyahay xilli ciyaareedkan waxa waaye wax fara badan ayaa samayn doonaa, taageerayaashana waa u mahad celinaya maadaama ay ii sameeyeen marka la fiiriyo soo dhoweyn iyo sidoo kalena in kooxda aan jeclahay. Weliba ciyaaryahankan ballanqaad fara badan ayuu u sameeyey, waxaana uu leeyahay Arsenal waxaan rajayn doonaa in sanadkeygii ugu horreeya aan la qaado horyaalka. Marka kulli waan arki doonaa ballanqaadkaaga iyo sida ay u fulin doonaan. Marka horyaalka Ingiriiska halkaas kaga baxo, nimankii Aston Villa waa ogeedeen guuldarray la kulmeen, nimankii Sunderland iswaawaalay. Hadda saddexda kooxood ee Championshipka ka imaada, Leeds, Sunderland iyo Burnley, dhammaan way wada badiyeen. Macnaha waxaa ula jeedaa labada usbuuc ee Premier League la dheelay, Sunderlandna wiigii hore badisay, Burnleyna wiigaanay badisay, Leedsna wiigii hore badisay. Marka saddexda kooxoodba dhibcay wataan. Horyaalka kubadda cagta ee dalka Talyaaniga si mucjisa miracle uu ku bilowday. Waxaa moodaa horyaalkan horta nimanka Napoli ahaa wax ka awood badnaan doona xilli ciyaareedka inay jiri doonto u maleemaayo. Ma aqaano wax dhici doona kulamada kale ee soo socda, laakiin kulankii xalay aan daawaday ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Sassuolo, waxaa moodaa in McTominay iyo Kevin De Bruyne ee garoonka ay shiteen. Weliba waxaa moodaa diiqadii 17aad iyo 57aad De Bruyne kulankiisii ugu horreeyay ayuu ahaa, 2-0 ugu badiyeen. 34 sano jirkan ayaa xilli ciyaareedkan kaga soo biiray Man City oo 10 sano uu joogay.
McTominay ayaa u bilaabay goolka 17 daqiiqo. 28 jirkan 12 gool oo dhalinaya 34 kulan tani intii uu kusoo biiray Napoli. Manchester 2024 ciyaaryahanka sanadka ayuu qaatay horyaalka Serie A-da, 14 gool 37 kulan dhammaan tartamada dhan. Ballon d'Or wuu u sharaxan yahay. Si walbaataba ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ahaa De Bruyne goolkiisa kale waaba uu sii raacsadaba. Macalinka Antonio Conte wuxuu leeyahay waxyaabo fara badan ayaa rajayn doonaa xilli ciyaareedkan, weliba iyadoo Lukaku uu maqan yahay ayaa haddana booskiisa u bixiyeen. Weliba hadal la yaable ayaa jiray markii ciyaarta ay dhamaatay kadib, waa la wareysay. Waxaa leeyahay, waxaa la yidhi, mogtahay ninkii muxuu ahaa ninkan McTominay, waxaa la yidhi ciyaaryahanka waxaa loo baahan yahay inaad Serie A-da barto, Serie A-da iyo Premier League isku dhaqan ma ahane, adaa ugu soo horreeye. Wuxuu leeyahay De Bruyne in aan wax ka barta mooye, nin wax la baraa wuu ka wen yahay. Macnaha aad u tixgelinaya ciyaaryahankan, waxa waaye ciyaartooy weyn waaye. Dhaga kalena macalin Gasperini kulankiisii ugu horreeyey ee kooxda kubadda cagta ee Roma, Stadio Olimpico oo xalay 80,000 oo taageerayaal ay fadhiyeen, kulankaas dib usoo daawo. Xalay taageerayaasha Roma waxa waaye xitaa markii ciyaarta dhamaatay garoonka way ka bixi waayeen. Kulankii ugu horreeyey ee rasmiga dhelin ayuu ahaa. Ciyaaryahankana ujeedaan ee gool ka dhaliyey Wesley hadday soo gateen, Brazil waaye, weliba 2 usbuuc bisoo kooxda joogaa, lacag qaaliya ka soo bixiyeen. Waxa waaye Brazil ay ka keeneen Palmeiras, goolka guusha asaa u dhaliyey. Waxaa moodaa marka good business waxay sameeyeen, nasiix fiican ay sameeyeen. Gian Piero Gasperini iyo kooxdiisa ayaa bilaabasho fiican ku bilowday xilli ciyaareedkan. Kooxda Giallorossi ayaa moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Leon Bailey iyo Lorenzo Pellegrini way wada dhaawacyanayeen, Zeki Celik iyo sidoo kalena dhowr ciyaartoy kale ayaa iyagana ciyaarayay, laakiin Roma ayaad moodaa inuu ku filnaaday hal gool oo keliya uu dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Wesley, kaa uu xilli ciyaareedkan kooxda kusoo biiray. Si walba haataba qaab ciyaareedka kooxda aad ayuu u fiicnaa. Falanqeyn iyo guud marka dib loogu laabtana, kooxda waxaa la dhihi karaa mid ka mid a bandhigyadii ugu fiicnaa ayay soo bandhigeen xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee AC Milan shock ayay ku bilaabatay. Ilaa hadda anigu laftigeyga waa la yaabanahay. Xalay 90 daqiiqa Milan waa daawanayay. Milan Allegri 2 gool 0 kooxdan Cremonese ee hadda soo dalacday ayaa jugta naga qasay. Waxa waaye Allegri waxaa la yidhi soo dhawow, kusoo dhawow. Weliba xalay San Siro ayaa lagu ciyaaray. Luka Modric ayaa gooldaro lagu soo dhaweeyey horyaalka Premier League. Weliba xalay waxaa laga dhaliyay gool Forbisha, alaabihii waxa waaye Richarlison uu dhalinay oo waxa waaye labalaabka ayaa laga dhaliyay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bonazzoli, bicycle kick ayaa la yidhahdaa, ayaa ka dhaliyay Rossoneri. Waxaa moodaa weliba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, inkastoo fursado fiican ay sameeyeen, haddana shaxdooda ma xumeen. Estupiñán oo kale wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyda lagu soo bilaabay. Allegri wuxuu leeyahay cadaadiska ayaa nagu badnaa, sidaa darteed waan iska iloobi doonaa guuldaradan. Hamigeena ugu weyn waxay tahay inaan UEFA Champions League xilli ciyaareedkan usoo baxnaa. UEFA Champions League aan bursana ayuu leeyahay, horyaal tabar uma hayne. Markaa dhahdo horyaala u tartama, waa marka adigana jugta lagaa qasaayo waaye. Waata daawadayaal, haddii shan gool laga dhaliyo kambiya hore, kambiya dambe waxay awoodaan lix iyo toddoba inay ka dhaliyaan. Mar qaarkood way kula guddoomi kartaa doonta, laakiin 80% Barcelona way awoodaa. Yamal joogo oo saaxir kubadda cagta ah, wuxuu ku leeyahay meeqa caawina u baahan tahay, meeqa goola u baahan tahay? Habeen kastaba ciyaaryana lagu baxsanaa. Jornada duwe kulankii labaad ayay dheeleen. Levante 2-0 kala hormarta Barcelona, waana kulankii labaad ee Barcelona away ay aadayaan. Waay Real Mallorca aan ogeyn inay away from home ay dheelayeen, maadaama Barcelona weli dhismo uu ku socdo garoonkoodii. Barcelona ayaa laba gool dib ugu imaatay, 3-2 ay ugu bedeshay Levante habeennimadii xal ahaa kulankii ka dhacay Stadio Calacuata ee Valencia. Levante labada gool waxa u dhaliyay Ivan Romero ee Jose Luis Moras, laakiin Pedri iyo Ferran Torres ayaa u soo celiyey 3 daqiiqo gudahooda qaybtii labaad ee ciyaarta. 2-2 ayay noqotay inta aanu ciyaaryahanka lagu magacaabo Unai Oyarzabal uusan iska dhalin goolka qaybihii dambe ee ciyaarta. Haddana top of the La Liga ayay haystaan. Lamine Yamal oo kala saaxir ayuu ahaa, bandhigii wacnaa uu muujiyey waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a qaab ciyaaradii ugu wacnaa. Weliba 11 koorna heleen, 15 on targetna way ku tuureen. Waana markii ugu horreysay taariikhda qarnigan 21aad Barcelona inta laba gool lagala hormaro ee comeback ay sameeyaan. Qarnigan 21aad maysan dhicin. Taariikhda ayaa dib isu qori doonta. Barcelona inta laba gool 0 cambi lagu marsiiyo ay dib usoo laabtaan, qarnigan 21aad ma dhicinba, waa markii ugu horreysa waaye. Weliba saddexdii kulan ugu dambeysay ee La Liga Barcelona waxa waaye laba goola laga dhalinaya Celta Vigo 4-2, 4-3 Real Madrid. Muxuu ahaa marka Barcelona maalin walbaba sidaan waxa waaye inaad wax ka bedeshaan waay. Inta ugu badan waxaa moodaa mar kastoo dodoleeladaada ee furtaan, waxaa moodaa culeyskana uu kugu sii kordhaya. Maalin kasta waxaa laga yaabaa inaad comeback samayn weyso oo habeene qaarkood lagugu adkeeya. Marka Barcelona macalinkooda ciyaarta kadib Hansi Flick wuxuu leeyahay bandhiga kooxdeeda aad u fiicnaa, laakiin inaan wax ka barano waay xaaladda kooxda aan ku sugannahay.
Soo laabashada cajiibkeed ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Qaybtii hore waxaan isku daynay inaan dhalino goolaan, laakiin qaybtii labaad wax yar ayaan bedelnay, taana way shaqaysay. Goolkii ugu horreeyey wuxuu noogu reeba saameyn weyn oo kalsooni leh, wuxuu noo fududeeyey inaan soo laabano," ayuu yidhi Flick. Daafaca weerarada rogaal celiska ee Levante ma fududa. Qaybtii labaad waxaan muujinay kalsooni ilaa ay dhammaadka. Maruu ka hadlayay rigooradii laga dhigay Barcelona, wuxuu yidhi: "Dabcan qof walba wuu niyo jabayaa markuu rigoore lagaa dhigo. Garsoore wuxuu aada VAR, wuxuuna go'aansaday in la dhigo, waana inaan ixtiraamnaa go'aanka. Wuxuu u muhiimsan annaga waa inaan saddexda dhibcood helnay." Tababaraha Barcelona ayaa qirtay in ciyaarta aysan ahayn mid quman, wax walbaba maanta si fiican uma shaqaynin, laakiin tactical gameka ayaa ciyaarta qaybtii labaad wax ka bedela, ayuu leeyahay. Sidoo kalena waxaa moodaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Marcus Rashford laftigiisa waxa waaye bandhigii Levante ma fiicnin, waa lagu soo bilaabay. Tababaraha ayaa ciyaarta kadib ka hadlay qaab ciyaareedka Rashford. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in Rashford qaybtii hore muujiyey awooddiisa si noo caawiyo, laakiin maysan dhicin. Laakiin waxaan rajayn doonaa in kulamada kale uuna caawin doono haddii marka la fiiriyo uu bandhigiisa uu sii joogtaya." Ten Hag ama Manchester ha joogo ama Jarmal ha joogo ama Talyaani ha joogo ama Soomaaliya ha joogo, jugta asaga way ku bilaabanay, wayba u qoran tahaba. Ha, Erik ten Hag jugta way u qoran tahay. Bayer Leverkusen shalay 2 gool iyo goola lagu badiyey. Weli waxaa moodaa in gool ay la hormareen. Ciyaaryahanka Quansah miya, ciyaaryahanka Liverpool laga gatay ee daafaca, ayaa gool u dhaliyey, markaasaa laba gool laga dhaliyey. Erik ten Hag waxa waaye asagoo waxaa la arkayay surwaalka dabada ka haysto, waxa waaye madaxa xanuunaya. Ilaa haddana Erik ten Hag waxaa moodaa kooxdiisa qaab ciyaareedka iyo sida ku bilow, weliba home ay ahaayeen, home ayay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. 2 gool iyo gool ayaa Hoffenheim ay kaga badiyeen. Hoffenheim weliba waxaa moodaa in qaybihii dambe ee ciyaarta ay goolka ay dhaliyeen. Gooldarada xanuunka badan leh waxay dhigaysaa niyad jabka kooxda ku dhacaya xilli ciyaareedkan iyo sida mar kastaba mentalitygooda uu u liito. Marka kulli waan arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Borussia kulinkii weynaha ay xalay St Pauli 3 gool iyo gool ay ku hogaaminayeen, 3 gool iyo gool ayay ku hogaaminayeen. War horyaalada sanadka maxaa waaye? Sanadkan waa sanadkii mucjisooyinka miya? War koox 3 gool iyo gool ku hogaaminayso oo ciyaarta wax yaray dhiman tahay oo 3-3 ciyaarta laga dhigay, ka waran? Weliba kooxdii 3-3 ka dhigtay roosay sii qaateen. Ha, kooxdan kale Borussia la ciyaaraysay waxaa waa rosa sii qaateen. Markaasaa Borussia madax xanuun. Ninka Kovac, macalinka kooxda Borussia, wuxuu leeyahay: "Ilaa hadda waa la yaabanaa sidai wax u dhaceen. Ilaa hadda anigaa la yaabanoo," leeyahay. "Adinka saxaafadda waa iska hadlaysii mooye, aniga ayaa rumaysan la siday wax u dhaceen." Waayo ciyaaraha 3 gool iyo gool aad ku hogaaminayso in lagaa daba keeno, weliba 3 gool iyo 3 ay noqotaa, waxa waaye inta ugu badanba madax xanuun taasaa kugu filanba. Marka kolley waxaan dhihi karnaa in cashiro ay ka bartaan waaye. Ciyaar layskuma haleyn karo. Ciyaar haddaa dhahdo waa isa siina, waxa waa adigana jugtaadaa qaadanaya. Inta ugu badanna waad ogtihiinoo macallimiinta iyo sidoo kale ciyaartoyda kubadda cagta marka ay ciyaaraha isdhigtaan waa la tumaa. Marka haddaada isdhiganna waad guulaysanaysaa. Marka si guud waxaan rabaa inaan intaas kusoo gebagabeeyo kulamadii laga ciyaaray horyaaladii waaweyn ee Yurub iyo sidoo kale waxyaabihii aan ka baranay haddii abeed.